Weligaa ma maqashay in Ukraine ay ahayd dalka saddexaad ee ugu nukliyarka badan adduunka oo dhan sannado yar uun ka hor, maantana ay tahay dal aan hal madax oo nukliyar ah haysan? Se ma rumaysanaysaa haddii aan ku dhaho oggolaanshiyaheeda ayay ku bixisay hubkan oo ay gacanta ugu gelisay dalka Ruushka oo ah kan maanta doonaya inuu qabsado dhulkeeda? Haddaba maxaa ku kalifay dal haysta nukliyar inuu hubkiisa wareejiyo dagaal la'aan? Se haddii hubkan ay maanta haysan lahayd, ma dhici lahayd inay Maraykan hoos fadhiisato, maalin cadna madaxweynaheeda la bahdilo, Ruushkuna uu dhulkeeda xoog ku qabsado? Waa su'aalaha aynu ku lafaguri doonno muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Markii Midowgii Sofiyeetku uu burburay, Ukraine waxay si lama filaan ah u noqotay dal madax bannaan, waxayna aragtay hal mar iyada oo dhaxashay tiro badan oo ka mid ah xarumihii hubka nukliyarka ee horay u hoos imaan jiray taliskii Sofiyeetka, xarumo ay ka mid yihiin saldhigyadii gantaalada baalistiga, bakhaaradii lagu keydinayay madaxyada nukliyarka iyo xarumo tababar iyo dayactir isugu jira ayaa gacanta u soo galay dalkan curdinka ah. Hubka nukliyarka ah ee Ukraine ay dhaxashay wuxuu ahaa mid aad u tiro badan oo ka dhigay dalka saddexaad ee ugu nukliyarka badan marka loo eego caalamka oo dhan, waxayna isugu jireen hubkan ay dhaxashay Ukraine 1700 oo madax oo nukliyar istaraatiiji ah, 2500 oo madax oo ah madaxyada loo yaqaan nukliyarka taagtikada ah, diyaaradaha duqeeya masaafooyinka dheer sida Tu-95 iyo Tu-160, gantaallo baalistig ah oo xuduud dhaaf ah, gaar ahaan noocyada loo yaqaan SS-18 iyo SS-19. Dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka socdayna intii u dhexaysay sannadihii 1945 ilaa 1991 waxa uu horseeday in labadii quwadood ee wakhtigaasi dunida ka talinayay, Maraykanka iyo Midowda Sofiyeetku, ay galaan tartan dhanka hubka waxkumaada ee nukliyarka ah. Loolankan cusub ee u dhexeeya labada dal waxa uu keenay in soo saarista iyo horumarinta hubka waxkumaada uu noqdo tartan midba midka kale ugu faano, islamarkaana uu ku cabsi geliyo. Midowgii Sofiyeetka oo ahaa waddamo midoobay oo ay ka mid ahaayeen Belarus iyo Ukraine ayaa ka mid ahaa goobaha laga hirgeliyey saldhigyada milatari ee ugu waaweynaa ee lagu kaydiyo madaxyada nukliyarka iyo sidoo kale gantaalada baalistiga ah, kuwaas oo loo diyaariyey iska dhicinta dalalkii reer galbeedka intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa. Dalka Ukraine oo hoos tegayey Midowgii Sofiyeetka intii u dhexaysay 1922 ilaa 1991 ayaa dhulkiisa lagaga howlgelayay tiro u dhexaysa 2650 ilaa 4200 oo noocyo kala duwan oo hub ah oo ay ka mid yihiin 1900 oo ah madaxyo nukliyeer iyo 176 ka mid ah gantaalada baalistiga ahaa ee Midowgii Sofiyeetku uu lahaa. Hubkan ayaa loo diyaariyey in saacad kasta lagu weerari karo waddamada Yurub, kuwaasi oo xulafo la ahaa dalka Maraykanka oo ay iska soo horjeedeen Midowgii Sofiyeetka. Dhammaadkii 1980-meeyadii, Midowgii Sofiyeetka ayaa wajahay dhaqaale burbur iyo kacdoonno madax bannaani ah oo ka imaanayay jamhuuriyadihii hoos tegayey dalweynahaas. Arrintan ayaa culays weyn saaray madaxweynihii dalkaas ee Mikhaa'il Gorbachev, kaas oo markii dambe ku qasbanaaday inuu sameeyo isbeddel furfurnaanshiyo wata oo ugu dambayn horseeday burburkii ku yimid dalweynihii Midowgii Sofiyeetka. Ukraine waxay ka mid ahayd waddamada madax bannaanida helay, taas oo islamarkaana ka mid noqotay afar jamhuuriyadood oo ka mid ahaa Midowgii Sofiyeetka, kuwaasi oo dhaxlay kaydadka hubkii nukliyarka. Ukraine ayaa dhulkooda looga tegay saddex meelood oo meel kaydkii hubka nukliyarka ee Midowgii Sofiyeetka, taasi oo ka dhigtay dalka saddexaad ee haysta kaydka ugu badan marka laga yimaado Maraykanka iyo Ruushka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa keenay Ukraine inay ka tanaasusho hubkan gacanteeda sida dhibla'aanta ah ku soo galay? Burburkii Midowgii Sofiyeetka kadib waxaa bilowday wadahadallo lagu rabay sidii loo maarayn lahaa hubka nukliyarka ee uu Midowgii Sofiyeetku kaga tegay meelo badan, islamarkaana loo burburin lahaa iyadoo laga cabsi qabo khatarta ka dhalan karta. Waddamada Belarus iyo Kazakhstan ayaa durba codsaday in laga caawiyo burburinta hubka nukliyeerka ee dhulkooda lagaga tegay, balse Ukraine ayaa ka madax adeegtay in ay wareejiso ama burburiso, taasi oo mas-uuliyiinta dowladda cusub ay u arkayeen in hubkan ay ilaashan karaan. Sababaha ugu waaweyn ee Ukraine ku qasbay inay ka tanaasusho hubka nukliyeerka ayaa lagu sheegaa in tan koowaad ay tahay cadaadisyada caalamiga ah ee soo fuulayay, kuwaasi oo dalalka Maraykanka, Ruushka iyo kuwo kale oo waaweyn ay ku cadaadinayeen Ukraine inay ka tanaasusho hubkeedan si loo xakameeyo fiditaanka hubkan wax kumaada. Sababta labaad ayaa ahayd ballanqaadyada amni ee loo sameeyey sannadkii 1994-tii. Ukraine waxay saxiixday heshiiskii Budapest oo ay la gashay Maraykanka, Ruushka iyo Ingiriiska. Heshiiskaas waxaa lagu ballanqaaday in la ixtiraamayo madax bannaanida Ukraine, xornimadeeda dhuleed iyo in aan lagu soo duulayn. Sababta ugu dambaysa ee Ukraine ay uga tanaasushay hubkeedii ayaa ahayd kadib burburkii ka dhashay Midowgii Sofiyeetka. Ukraine waxaa soo food saaray dhaqaale burbur ba'an, taasi oo keentay in ay weydo dhaqaalihii lagu dayactiri lahaa islamarkaana horumarin lahaa hubkeeda nukliyeerka ah, saldhigyada laga howlgeliyo, sidoo kalena laga maamulo hubkan oo ku hadhay Ruushka. Dayactirka hubkan oo uu ku baxo dhaqaale badan oo aysan taag u hayn Ukraine iyo dhaqaale burbur ba'an oo dalka iyo dadka reer Ukraine soo food saaray, iyo sidoo kale mucaaradka dowladda oo ka dhidhiyey haysashada hubkan ayaa keenay in Ukraine ay gasho miiska waanwaanta, iyadoona oggolaatay ugu dambayn inay ka tanaasusho hubkeedii nukliyeerka. Sannadkii 1994-tii, heshiis ka dhacay caasimadda Budapest ee dalka Hungary ayay Ukraine ku saxiixday heshiis ay kaga tanaasulayso dhammaan hubkeedii nukliyeerka. Taa beddelkeedna Ukraine waxay oggolaatay ballanqaadyo nabadeed oo ka yimid Maraykanka, Ruushka iyo Ingiriiska. Heshiiskan kadib, Ukraine waxay madaxyadii nukliyeerka ku wareejisay Ruushka, halka kaabayaashii howlgelinta dhammaantood ay burburisay. Wakhtigaas go'aankii Ukraine si weyn ayuu caalamku u soo dhoweeyey, iyadoo lagu ammaanay sida geesinimada leh ee ay u qaateen go'aankaas. Laakiin 20 sana kadib heshiiskaas, Ruushka ayaa qaaday dhacdo u muuqatay in uu jebiyey heshiiska Budapest kadib markii uu si sharci darro ah ku qabsaday jasiiradda Kremiya ee dhacda koonfurta dalka Ukraine sannadkii 2014-kii, isagoo dhanka kalena dagaal ka bilaabay dhanka bari ee dalkaas. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku adkaystay in qabsashada Kremiya aysan jebin heshiiskii Budapest. Sannadkii 2022-kii, Ruushka ayaa mar kale duulaan saf ballaaran ah ku soo qaaday Ukraine. Dagaalkan oo hadda noqday mid daba dheeraaday ayaa mararka qaar gaadhay in uu Ruushku ku hanjabo inuu isticmaali karo hubka waxkumaada ama nukliyeerka. Arrintan ayaa shacabka reer Ukraine garashadooda dib ugu soo celisay wakhtigii ay ka tanaasuleen hubkan hadda lagu hanjabayo, iyagoona isweydiiyey in wareejinta hubkaas uu ahaa mid lagu degdegay. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo socda muddo 3 sano ku siman ayaa ku sigtay in la isku weydaarsado hubka waxkumaada oo u dhexeeya Ruushka oo dhinac ah iyo Ukraine oo taageero ka helaysa xulafadeeda oo uu ugu horeeyey Maraykanku. Xukuumadda cusub ee Donald Trump ayaa hadda ka biyadiiday inay sidii xukuumaddii ka horeysay ay sii huriso colaadda ka dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, iyadoo u fidinaysa taageero militari. Maanta Ukraine waa dal aan lahayn hubka nukliyeerka. Marka dib loo fiiriyo habka ay uga tanaasuleen, waa arrin dadku ay ku kala aragti duwan yihiin. Dadka taageersan in hubka nukliyeerka ay iska wareejiyeen ayaa sheega in Ukraine aysan haysan awood farsamo iyo mid dhaqaale oo ka dhigi karta quwad nukliyeer oo wax ku ool ah, ayna guul ka gaartay helidda taageero caalami ah iyo aqoonsi siyaasadeed oo muhiim ah, halka dadka dhaliila go'aankan ay aaminsan yihiin in Ukraine loo dhigay shirqool siyaasadeed, islamarkaana hubkeeda nukliyeer uu noqon lahaa qalab difaac oo ka hortegi lahaa duulaanka uu Ruushku maanta ku soo qaaday. Arrintan ku dhacday Ukraine waxay walaac xooggan ku abuurtay dalal ay ka mid yihiin Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan, kuwaasi oo u arka hubka nukliyeerka inuu yahay damaanad sugan oo dalalkoodu ay ku badbaadi karaan. Marka la arko dal si nabad ah uga tanaasulay hubkiisii nukliyarka, kadibna lagu soo duulay oo dhulkiisii qaybo ka mida la qabsaday, waxay si weyn u wiiqaysaa kalsoonida lagu qabo nidaamka caalamiga ah ee ka hortagga faafitaanka hubka nukliyarka. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, Ukraine waxay ka tanaasushay hubkeedii nukliyar sababo isbiirsaday awgood, kuwaasi oo isugu jiray xisaabtan dhaqaale, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. Waxay u aragtay in ay fursad u tahay in la helo sharciyad caalami ah, xasilooni gudaha ah iyo in laga fogaado go'doomin. Laakiin taa beddelkeed waxay lumisay qalab difaac oo aad u awood badnaa, kana hor istaagi lahaa damacyo badan oo ay maanta dhexda uga jirto, kuwaas oo aysan damaanadihii caalamiga ahaa ee ay heshay aysan u noqon beddel ay isku hallayn karto. Maanta, iyada oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu sii dabadheeraaday, dadka ayaa isweydiinaya haddii Ukraine ay hubkeeda nukliyar haysan lahayd, ma taariikhda ayaa si kale u qormi lahayd? Se Ruushku ma ku soo dhiiran lahaa? Ma jiro qof si dhab ah uga jawaabi kara, balse arrintan Ukraine waxay noqotay cashar xanuun badan oo dalal badan oo maanta haysta nukliyar beri cashar u noqon doona. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkeennan, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.